Wacan oo wanaagsan ilahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin guulaha ay soo hoyeen ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee ka dagaalamahayay galbeedka City. Maanta waxaan idinku haynaa xogihii ugu dambeeyey ee galbeedka City ee naga soo gaaraya, annagoo la xidhiidhnay saraakiil, dad xogogaal ah iyo weliba dadka deegaanka ee ku sugan gobolka City. Haddaba 62 baabuur oo isugu jira kuwa lagu qaado dhashiikaha iyo weliba hubka kale culculus iyo weliba cagaftii ay ku qodanayeen dhulka ayaa gacanta lagu dhigay. Meesha la dilay hogaamiyihii Mugugu oo ah jabhad maleeshiyaada oo ka dagaalanta, aan idhaahdee Canfarta ka dhisan, laakiin ka dagaalanta galbeedka City, in dhowaalabana dhibaato ku haysay dadka shacabka, waana jabhadii dadka rayidka ah sida xun u gumaadaysay bilihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa Gooja Cadde ayay saraakiisha Somaliland ee in dhowaalaba deegaankaasi ka dagaalamayay ayaa waxa ay ka durjiyeen oo dhanka waqooyiga u durjiyeen ambaba xere ay ka sameeyeen, xeradaasi oo la geeyo hubka culus iyo weliba saraakiisha ay uga baqayaan in ay dagaalka ku dhex yeeloobaan. Haddaba qodobkaasi waan isdultaagaynaa iyo xogaha ka soo kordha barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka SC, xoogaga SC ayaa la tilmaamayaa in ay gacanta ku dhigeen basaasiin hubka culculus ku hageeyay dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood. Waxaa gacanta lagu dhigay ilaa iyo afar askari oo la sheegay mid ka mida inuu waalan yahay, laakiin waaladiisa weli lama xaqiijin, waxaana ku socota baaritaan xoogan. Laftigeeda waad kaga bogan doontaan. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan u dhaqaaqno, waxaa jira qarax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaarihii uu geystay iyo weliba qaabka u dhacayna waad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana barnaamijka daawadayaal igala qaybgeli doona oo istuudiyaha igula sugan saaxiibaday, waa Shide, waa Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Gooni. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynaynaa. Haddii aan ku horeeyo Gooniyow, bal waxaad noogu horeysaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo askarta maanta lagu qabtay ee dadka shacabka ku hagayey hubka culculus ee artilleriga ku hagayay. Bal arrintaasi nooga dhac.
Horta askartani waxay ahaayeen saddex askari, mid waxay sheegeen inuu waalan yahay. Marka waxaa laleeyahay saddexdan askari basaasin ayay ahaayeen, waxayna hagi jireen hubka culculus ee magaalada, ayagoo sahan u ahaa ciidamada Somaliland. Marka duleedka Gooja Cadda ayaa lagu qabtay, aaga Maraaga ayaa lagu qabtay saddexdan nin. Mid kamid waxay sheegeen in 3 maalmood la weysnaa uuna ahaa nin waalan. Kolba arrintaasina xaqiijin ayaa lagu laaban doonaa. Marka waxaa kaloo jirto in ciidamadani lagu soo bandhigay ayagoo indhaha ka xiran, gacmaha laga xiray, qaarkood lugaha xarig looga xiray, inay ciidamada SC ay soo bandhigeen. Dagaal yar oo kooban oo daqiiqado socdayna inuu dhex maray ayay sheegeen. Marka waxaa kaloo jirto in deegaanka Gooja Cadde laba loo kala qaybiyey, oo qayb ay ciidamada Somaliland ee difaaca ku jira ay ka dagaalamayaan iyo qayb saraakiisha iyo hubka culus loo raro dhanka waqooyi ah. Marka waxay ka rareen dhankii muhiimka ahaa, way ka rareen hubka cusla.
Haddii aan kaa dhex galo, saraakiishuma waxay dareemeen culays ah in Gooja Cadde ay suuragal tahay in xogaga SC ay gacanta u gasho, maadaama ay kala qaybiyeen oo hubkii cuslaa iyo weliba saraakiishii la geeyey meel ka durugsan Gooja Cadde oo dhanka waqooyiga kaga beegan, aan idhaahda ama dhanka Hargeysa ee dhankaasi kaga beegan, maadaama la geeyey?
Ha, waa sax. SC ayada ku dhawaatay Gooja Cadde muddo fara badan ayayna buuraha usoo fuuleen. Marka waxay dhaheen wax walba waa macquul, maadaama maalin dhaweyta gantaalo lagu garaacay ee macnaha ku dhaawacmeen saraakiil sarsare, qaarna ay ku dhinteen. Marka waxay sameeyeen kaarto ah in ragga waaweyn oo saraakiisha ah ee ku dhaawacmi kara ama ku dhiman kara dagaalka waxaa loo sikiyey dhanka waqooyiga. Waxaa kaloo meesha laga qaado, laga bixiyey hubka cuslaa oo asaguna hadhow in laga carari karo inuu meesha uu kusii jiro ayaa isagana laga fogeeyo dhanka waqooyi oo wadada u dhow ka imaada dhankaas iyo Burco dhankeeda ayaa loo dhaweeyey. Marka aaganna waxaa lagu reebay qayb kale ayaa la reebay oo ciidamada difaaca ku jiro oo infantryga ah ama gaadiidka dagaalka wata ayaa dhankan ayagana SSC marka Laascaanood ama dhanka loo soo jeediyey. Marka laba qayb ayay u kala sameeyeen. Waxay kale ciidamada SSC soo rideen diyaarad drone ah oo ah kuwa basaaso rumudyada laga hago, oo ayadana markaasi wax duubaysay, oo la sheegaya in memoriga iyo waxyaabaha ay ku jiraan, kadibna magaalada Laascaanood iyo ciidamada iyo waxaas ay duubayso. Ayadana gacanta ayaa lagu dhigay oo waa la soo riday. Marka saddexdaas maxaabiisna gacanta ayaa lagu hayaa isla haddadan aan idinla hadlayno. Marka halkaas ayay wax marayaan Laascaanood, hub urursi culus Ayaa jiro oo magaalada oo labada dhinacba waxaa soo kala gaarayo hub aad u fara badan iyo gantaalo laisku diyaarsanayo in dagaal mar dhow ishaga uu ka dhaco meeshaasi. Somaliland waxay ku hanjabaysaa in dagaalka ugu dambeeya ku qaadi doonto ciidamada SSC ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, Axmed.
Waxaa jira, Gooniyow, in inkastoo cadaymo rasmi aanan u haynin ka warbaahin ahaan, haddana waxaa jirta warbaahinta qaarkeed waxay tilmaamayaan, qaarka kalena ay qorayaan in ciidamo Jabuutiyana laftigoodu ay ku jiraan oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaadheen Gooja Cadde iyo deegaanadaasi, kuwaasoo istaraatiijiyad ahaan iyo dagaalka haddii uu dagaal dhaco ee kala qayb qaadanaya sida la sheegay. Marka arrintaasi maxaa ka xaqiiqa ah?
Horta ciidamada ka yimid dhankaasi Jabuuti way jiraan, laakiin laba arrin ayaa laisku hayaa. Labada arrin waxay tahay ciidamadani waa ciidamo Somaliland leedahay oo lagu soo tababaraya Jabuuti, oo ciidamada Faransiiska halkaas ku sugan ayaa tababarka gacan ka geysanaya, iyo midaas ma ahina waa ciidamo Jabuuti ay soo dirtay oo gurmad ahaana oo calanka Jabuuti wato. Labadaas ayaa laisku hayaa. Marka 100% anagu ma xaqiijin karno, laakiin in ciidamo ka yimid dhanka Jabuuti dagaalka Laascaanoodna ay kusoo biireen ayaa micnaha shaki ku jiran arrintaas, waana arrinta rasmiga ah. Waxaa kaloo jirto in Muuse Biixi Cabdi uu jiidda hore dagaalka soo gaari rabay ee aaga Gooja Cadde, taasna ay baaqatay sababo amni darteed, maadaama loo sheegay inay xaaladiisa halis geli karto, maadaama nimanka la SC iyo Puntland ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay heleen taangiyo ama hubka waaweyn ee wax gumaada, taasna asaga lagu duqeyn karo. Xaalad amni darteed ayaanu uga baaqday inuu soo gaaro jiidda hore ee dagaalka, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waan kuu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Qaraxa ka dhacay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo khasaare geystay, iyo weliba galbeedka City oo ay ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka ee ku sugan gobolka City ay guulo ballaaran ka soo hoyayeen ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa qeybteena dambe. Balse marka hore Shide oo inta badan taageersan Somaliland iyo tallaabooyinka ay ka qaadayso gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladahii ugu dambeeyey iyo weliba arinta waxaa ka jira in Gooja Cadde la kala qaaday oo si istaraatiijiyeysan ay ciidamada deegaankaasi ku sugan ay haatan u isticmaalayaan in saraakiisha iyo hubka culus ay gadaal u raraan. Maxaa ka jira arrintaasi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Horta Gooja Cadde iyo Laasacaanood waxay noqdeen laba cadow oo sii kala fogaanaya marba marka ka dambeysa. Ciidamada Somaliland in badan bay isku dayeen inay Laascaanood gacanta ku dhigaan, hase yeeshee waxaad moodaa hadda inay garwaaqsadeen awoodda ka soo socota xogaga SSC oo marba marka ka dambeysa uu soo gaadhay hub aada u culus, noqdayna niman xiniyahooda fuula oo dagaalyahano culus ah, oo Somalilandna hadda aad mooday inay si weyn ay u garwaaqsatay awoodda kasoo socota Laascaanood. SSC waxaa ka go-an inay Laascaanood difaacaan ama gebi ahaanba ay maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ka saaraan gobolka Sool, guud ahaana Somaliland la quusgooyo. Hase yeeshee hawshaas waxaad moodaa inay aada u adag tahay, iyadoo Somalilandna ay jiritaankeeda ama wixii Somaliland la ay ku xidhan tahay magaalada Laascaanood. Marka labadan xoog waa awoodo aan isdhayalsan karin. Halkaana waxaa ka soconaya abaabullo aada u culus. SSC gacanta waxaa u galay hub aada u culus oo hubka meelaha fofog gaadha, ama hadda waxaaba la dhihi karaa xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland ma kala awood yaraa la dhihi karaa, ayagoo SSC hadda ay awood u yeelanayaan inay garaacaan fadhiisimada waaweyn iyo godadka waaweyn ee hubka iyo madaafiicda ay milatariga Somaliland ay ku kaydsadaan. Laakiin marnana waxaan dhacaynin in milatariga Somaliland uu si fudud uu ku lumiyo Laascaanood iyo Gooja Cadde, ayadoo la filayo inuu maalmaha soo socda ama saacadahanba uu bilaaban karo dagaal aada u culus oon la mahdin doonin oo qol uun ay u hadhi doonto deegaanadaasi. Welina halkaasi waxaa ka soconaya abaabulo culus, ciidamadana labada kooxoodba waxay kala dirsanayaan gurmadyo aada u ballaaran.